Horreeyey magaalada xabada ku dhacaan ama la duqeeyo waxaa ka mid ahaa guriga hooyadii Saleebaan oo xabado badan ay ku dhaceen, hoobiye ku dhacay oo aad ay waxyeello gaadhay, xitaa iyadoo ku sugan oo magaalada joogta oo guriga ku jirta. Marka inuu dhaho hooyan ka naxaa oo uu hadalka ku soo hadlay. Magacaygu Cabdilaahi Cabdikariin Axmed, waxaan ku suganahay hadda magaalada Laascaanood, gaar ahaan gurigii hooyadii dhashay Saleebaan Yuusuf Cali Koore Gaandaa. Maalin dhaweyto baa waxaan dhegaystay khudbad uu ka lahaa waxaan ka naxay hooyaday oo inay wax dhibaato ah gaadhaan. Gaandaa hooyadii aniga waa habaryartay, isaguna waa adeerkay, laakiin waxaana kala kaxeeyey waa fikirka inuu tolkii waxa weeyaan ka raacay dad aysan isku isriya ab ahayn, mabdi'iyanna aan u kala leexannay. Marka ma aan rabin inaan uga jawaabo social media, laakiin waxaa igu kalifay hadalkaa ah hooyaday baan ka naxaa. Dhibaatooyinkii ugu horreeyey ka dhaca magaalada Laascaanood waxa ay ka dhaceen oo ugu horreeyey ama guryihii ugu horreeyey magaalada xabada ku dhacaan ama la duqeeyo waxaa ka mid ahaa guriga hooyadii Saleebaan oo xabado badan ay ku dhaceen, hoobiye ku dhacay oo aad ay waxyeello gaadhay, xitaa iyadoo ku sugan oo magaalada joogta oo guriga ku jirta. Marka inuu dhaho hooyan ka naxaa oo uu hadalka ku soo hadal qabsado aad baan ula yaabay, oo in badan baan isweydiinayay tolo muxuu hadalkaa ka wadaa oo uu yidhi hooyaday baan ka naxaa. De hooyadii waxay ka mid ahay dadka lagu xasuuqayey ee hoobiyaha iyo madfaca lala dhacayey ee ka mid ahaa dadka degmada Laascaanood degan. Marka waxaan u sheegayaa Saleebaan inuu hadallada uu leeyahay ka fiirsado, oo isagoo u soo raacay waxa weeyaan niman cadowga hooyada uu dhaho hooyada baan ka naxay isagoo dhex fadhiya. Waxyaalahan waa waxyaalihii lala dhacayay guriga oo dhashiika weeye hadda xabadani. Waxaa jira hoobiyaa jira, hoobiya halkan yaalla oo aanan qarxin weli, oo isagana kiliibkiisa aan duubnay. Waxaa kaloo yaalla hubab kale oo kala duwan. Gurigu de waa aragtaan oo waa kiliibka waa la duubay, aad buu burbursan yahay. Marka dhibaato baaxad leh baa gurigana gaadhay oo dee isaga dhammaantii waxa weeyaan waa aragtaan suu yahay, xabad baa ku wada taalla, meel walba bad qabta ma jirto. Marka waxaan leeyahay Saleebaan, Saleebaan waxa weeye hadallada aad leedahay ka fiirso. Waxa weeyaan hooyadaa dadkii bay ka mid ahayd waxa weeye qaxay. Haddeer waxaanu wada joognay Taleex oo aan kaga imid. Waxa weeyaan dhibaatooyinka aad gaarsiisay hooyadaa bay ka mid tahay in magaaladii waxa weeyaan adoo wasiir ah oo awood leh inay hooyadaa ka qaxdo, adoo dhihi karo war hoobiyaha ka daaya, war dadka hala dhegaysto. Waxa weeyaan waxaad ula qaxday nimanka cadowga ahaa baad ilaa oog ilaa Caynaba ula qaxday maalinta xabaddu bilaabatay. Hooyadaana waxay joogtay Laascaanood oo maadan oran xitaa hooyo waxa weeyaan meesha waxbaa ka soo socdee iskaga guur. Marka adeer gacal iyo hadallada aad leedahay ka fiirso. Waxa weeyaan intaasaan hadalkana ku.